Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada warkii dhexe ee wararkii ugu dambeeyey iyo wargeysyada waxay ka qoreen kaliibsigu ciyaartoogu ayaanu soo qaadan doonaay. Waaryahay, suuqu waa kacsan yahay. Maxay tahay? Willian reer Arsenal bes khalaas, kaas waa Arsenal oo midka kaas la iskuma hayo. Willian warkii ugu dambeeyey baan kaaga sheegi doonaa. Manchester United lambarkii Sancho hadda way diyaarisay, meel baa gooni loo dhigay. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Barcelona oo saxiixii ugu horeeyay gacanta ku dhigtay. Kama marna suuqyada kale ee kooxaha weyn ee kubadda cagta iyo warkii ugu dambeeyey ciyaaraha kaliibsiga waanu soo qaadan doonaayo, akhbaaraadka ay kuwa kalaan eegi doonaayo. Subscribe-ka noogu cimaamada si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Si aad u hesho, subscribe noo saar, asxaabay, asxaabta.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okay, waa yahay, bal warkii baynu gudagali doonaa dhexe wararkiina maalin ya waxyaabaha ugu waaweyn waxaa hadda kamid a warka ugu dambeeya ciyaaraha. Suuqu waa shidan yahay, suuqu waqtigan oo kale buu ugu shidan yahayba. Yaha, subaxii hore wararku waa khatar badan yihiin, warar waaweyn baa jira oo lagu daray ciyaaraha dhacay wixii la ciyaaray weeyaan. Ha, laakiin warkan u dhexe waxa weeyaan wararka xilliga ugu daran weeyaan, habeenkuse waaba kasii macnahaba. Bal waa yahay, wararka dhexe ee jira hadda ugu miisan waxaa kamid ah heshiisii ayaa rasmi noqday. Alexis Sanchez ayaa rasmi ugu biiray kooxda Inter Milan. Waa rasmi ya, waa heshiis rasmi ah. Ee Inter maanu ciyaarin miyaa markii hore? Amahaba ugu ciyaaraya markii hore. Walaal, walaal, ninkan walaale macaane, waar walaalkaygiyow, ninkanu amahbu halkaa ku jiray, laakiin hadda waa rasmi oo ninkan waa interoobay. Ha, United ma ahan intaba hadda maba ahanba, waayo ninkan waa Inter Milanoobay weeyaan, fajiistoobay, Italianoobay. Marka ninkan Inter Milan buu ku biray, waana war rasmiya. Inter ayaana hadda xaqiijisay, waa taas ka hor dhacay ku sheegay Solskjaer, wuu xaqiijiyay inuu halkaa ku biray ninka, wuu xaqiijiyay, laakiin weli rasmi aan u ahayn warka. Markaa hadda Inter ba rasmi ka dhigtay, waxay tiri waxaynu ku dhawaaqaynaa la wareegidda ciyaartooyga Alexis Sanchez oo noogaga yimaaday Manchester United. Marka Alexis ugu dambeyntii Inter Milan ku biray. Arninkan maxay Man United ku lacag beeshay? Master Fete, maxay Man United ku lacag beeshay ninka kan? Yaa halkii gool Man United u dhaliyay wuxuu ku qaadanayay ugu yaraan 6.12 milyan buu ku qaadanayay. Halkii caawin uu sameeyo 3.4 milyan buu ku qaadanayay. Halkii ciyaar uu cayaaro yaa toddobaadkii 680,000 mushaar ahaan ku qaadanayay. War ninkan Man United waa hadda micnaha waxay sababta Man United lacag badan u dhiibi leedahay oo ay arrinta Sancho ugu qaylinayaan in mushaar badan ugu qoran ay diidan yihiin. Sancho ninkan ba lacag bay badan intay ku beelaan buu waxba qaban waayey. Marka waxay leeyihiin war faloobyadaan qaadadkan faloob bay noqonayaan, lacag badan ha ku beelina isleeyihiin. Marka ninkan Manchester ugu dambeyntii waa ka baxay maanta, ugu dambeyntii waa rasmiya, ugu dambeyntii waayihiisa kooxda Inter Milan isagu Inter wuu shaafiyey inta yar uu la joogay. Yaa inkastoo xalan arkaya gool uu goolku aga dhawaa xaggaa marsiinayay, saas oo ay tahay Antonio Conte aad buu u qanacsan yahay ninka kan Inter Milano. 2 sano Man United joogay ninka kan, shan gool bis buu dhaliyey, sagaal gool buu caawiyey. Hadda waa 2 sano ayaa United uu joogay, shan buu dhaliyey, sagaal buu caawiyey. Waqtigiisa kooxda kubadda cagta ee Inter Milanna afar gool buu dhaliyey, 10 gool buuna caawiyey, waana xilciyaareedkiisa ugu horreeyay oo keliya. Afar gool iyo 10 caawin buu marayaa. Marka ninka kaayi chapter cusub ayaa maanta bilowdayo. Dhan kale taas waxay ka dhigan tahay Sanchez inuu baxay, waxay ka dhigan tahay lambarka toddobaad ee Manchester United meel buu ku diyaarsan yahay oo waxaa lala sugayaa saxiixa cusub United ay la iman doonto. Waxaa loo badinaya lambarka in meel loo dhigay Master Jadon Sancho ayaa meel loo dhigay. Heshiiska Sanchez inuu dhacay maanta waxaad ku dareemaysaa Manchester rajo bay ka qabtaa weli inay Sancho la wareegaan, inkastoo wadahadalladu ay si xun meel xun marayaan oo heshiiska ilaa hadda la gaari laayahay oo Manchester Dortmund lacagaha isku hayaan dhankoodu oo la kala bixi laayahay. Haddana maanta oo la diyaariyay lambarka Sanchez uu ka tagay, lambarka toddobaad in meel la dhigay oo Man United cidna ayna ka qaadan doonin, waxay tas ka dhigan tahay lambarka toddobaad waxaa loo diyaariyay baan isleeyahay ninka la yihahdo Jadon Sancho baa la leeyahay oo warka ugu dambeey leeyihiin.
Waan arki doonaa hadduu Jadon iyo isaguna yimaado, laakiin lambarka Sancho sidaas baa lagu diyaariyo. Waar Sancho, lambarkaada toddobaad ee 7 7 ku haymaho, ma aragtaa Sancho waan iibinay, waan iibinay, ma aragtaa Alex Sanchez baa lagu leeyahay. Waar maad aragtaa Sanchez Fete waan iibinay, lagu sa u feetaa mugtahay baa Maxamed Khadar ciyaaraad markaas kaarka wuxuu leeyahay waar Master Fete buumuu habeenkana saa u fefeeda u laalaabaa mugta buumadiisu ku mashquulaa. Calaa ayi xaal Master Fete waa la dirayo, Sancho adagaa lagu soo socdaa. Waxaa kaloo misan in ciyaaraha Arsenal wararkii ugu dambeeyey maanta macnuu waa laga soo tagay wixii maalmahan dhan ku aadanaa ee ahaa Arsenal Sancho, Arsenal Willian way doonaysaa, way rabaan, wadaladii ku jiraan. Warku muxuu maanta maraya mataqaanaa? Arsenal heshiis 3 sano bay la gaartay Willian, weliba waxay toddobaadkii siin doonaan 100,000 bay siin doonaan. Warku waa soo macaaday markaan Arsenal ninkan waa Arsenal rabaa waxba yaan yaa ninkan waxba yaan yaa kan waadaa iskale Arsenal, midka Arsenal ay taageero Arsenal ka adigaa iskale William waa Arsenal baya. Ogowna kubadda cagtu waxay ka bilaabataa marka suuq lagu jiro, hebel aa la rabaa, aa la rabaa, waxaa ku xigo aa lagu dhow yahay, aa lagu dhow, waxaa ku xigo heshiis baa lala gaaray, heshiis baa lala gaaray, waxaa ku xigo rasmi, heshiiska rasmigiisa dhib. Marka Arsenal mara step badan bay kasoo gudubtay, halka step Arsenal u dhiman ama tallaabta u dhiman waxay tahay mataqaanaa waa rasmi. Meel fiican bay xaaladdu Arsenal marsiinayaan. Warka ugu dambeeya wargeysyadu hadda ay soo wada warinayaan waxay leeyihiin William heshiis 100,000 toddobaadka ku qaadanay uu gacanta ku duugay, 3 sano ayuu la joogi doonaa kooxda Arsenal. Toddobaadkii 100,000 baa la siin doonaa. Warku halkaa uu maraya. 31 jirkan baana Chelsea diiday inuu u ciyaaro maadaama heshiis 2 sano u ogolaayeen. Waxaanu ninka kale doortay kooxda Arsenal oo uu ku biirayaa baa leeyahay. ESPN baa soo warinaysa warkano, waxaana wada qaatay ama soo wada warinaya wargeysyada ugu afka dheer loogu kalsooni badan yahay Yurub oo dhan ayaa midda caddaynaya. Marka ninkan William ah ya bishan intayna man ku biray Arsenal waa wax loo badanaya baa leeyahay. William xilli ciyaareedka kan kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa uu ciyaaray 47 kulan, 11 gool buu dhaliyay, 9 gool buuna u caawiyay. Marka warkii ugu dambeeyay ee hadda soo baxay waqtigan jira waxay leeyihiin Arsenal heshiis 3 sano bay la gaartay William, toddobaadkiina 100,000 baa la siinayaa. Warku waa cad yahayo. Mar kaliya waxaa dhiman ninkan qishki shal waad arkayseen fanaanada Arsenal isagoo xiran baa gameka lagu sii daray. Waxaan waa qish, waa suuqan mataqaana af Soomaali sida caadi Soomaalida wax isugu sheegto lasuma sheego, waxaan shuqul gaal waa yaaqa, waxaan yaaqay yacni Soomaalida warkooda oo kale maaha. Ha ayo waan ku rabnaya, anaga waan ku rabnaa, waan ku qaadaynaa maahan warka shuqul shuqul le adino. Ninka fanaanadiisa Facebook lagu arkaa, social media, isagoo fanaanadii xiran qishkaasaa lagu sii bixinaa kow. Haddana qish waxaa lagu tusaa isagoo yacni yaa maxaa la yidhahdaye oo gamekii lagu daraya lagu tusayaa. Waa iska waa lagu qashqashayaa maanta dhan ya waxaan howlaha waa socdaan. Marka ninkan la yidhaahdo William reer Arsenalow niyadda kashta kan waa kiiniye. Marka 3 sano heshiis buu qalin ku duuga lagu leeyahay. Ninka kan 100,000 isbuuci waa qaadanaya, xataa lacagtuu qaadanaya marba haddii lagu daray anu ka madaxa waxaan ka dareemaya inuu Arsenal loobayo. Marka Arsenal aad iyo aad bay ugu dhowdaa ninka kan, heshiis bayna la gaartay maanta. Isla Arsenal arrimaha ku aadan waxay xataa difaaca lagu magacaabo Gabriel Magalhaes oo Man United ay doondoonaysa bay xataa kula tartamayaan. Ninkan Arteta baa doonaya inuu difaacan kula ka qaato Ole Gunnar Solskjaer ku garaaca buu doonayaa. Waa difaac 22 jir oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Lille. Waxaa lagu heli karayaa ninkan lacag 25 milyan baa lagu doonayaayo. Taas waa taa, ninkaasna way doondoonayaan. Xataa Jerome Boateng xataa ishay ku hayaan Arsenal oo January-dii hore lasoo dhaafay Arsenal ninkan way qaadan rabeen, laakiin Arsenal way diiday markii dambe, sababtoo ah ninkan waxay ku naceen dhaawiciisa oo fara badan. Ninkan hoob aragti dhaawacan yahay, waa macnaa dhaawaciisa soo laabana macnaa. Marka Arsenal way diiday ninkan kambiyaal mu geli karna yidhahdeen, kan kambiyaal nuna geliyo dhaqaalo nooga baxo iska fadhiyo ma doonin yidhahdeen. Ozil dhibaato nooga fila macnaa oo sagaashanka dhabaraa laga haya ku dhahayo muxuu rabaa? Marka boqol iyo wuxuuna doonayay 96,000 isbuucii la siiyo. Marka hadda ninkan Bayern Munich diyaar way tahay inay iibisay bay doonaysaa. Marka Arsenal mar kale ayay ciyaartoogu xaaladiis gorgorinaysaa lagu leeyahay. Jerome Boateng xataa way doonaysaa Arsenal. Arcidda waa kacsan tahay. Barcelona saxiixii ugu horeeyay suuqa iibsigu ciyaartoogu ka samaysay, waxay la wareegtay ciyaartooga kooxda kubadda cagta Sao Paulo, waa ninka lagu magacaabo Gustavo Maia oo ah ciyaartooy khatar badan oo garabka ka ciyaara. Waxay ku qaateen lacag 4 milyan, waxaana hadda lagu iibsan karayaa markay Barca qaadatay ninkan lacag dhan 270 milyan ayay Barca tiri. 4 milyan kusoo qaatay ah, waxayna ku iibsan rabaan hadhow markii laga soo darbado 270 milyan. Waa wiil khatar badan oo Brazilian ah, waa 19 sano jir weeyaan. Wuxuu hadda u ciyaari doonaa akaademiyada kooxda Barcelona buu galayay, wuxuu u ciyaarayaa kooxda Barcelona B, halkaas lagu soo barbaarinaya. Waa 19 jir, nin 19 sano jira 22-da Barca caadi ugu ciyaari karaa weyn, ugu yaraan halkoo san labadoo san uu Barca B u ciyaaraya. Kadibna waa kaas sida Ansu Fati oo kale ayaa loo soo qaaday, ninka Ansu Fati halas ba ka yaryahayba. Marka waa lasoo dalacsiinaya haddii loo maaro waayo uu Messi ninka oo khatar u noqdo, waa lasoo qaadanaya kooxda koowaad lagu soo daraya. Marka Barcelona ninkan way qaateen oo Mai Barca B buu u ciyaaraya, waana nin garabku ku khatar badan baa lagu leeyahay oo cajiiba. Brazil weeyaan, ceeb ma keen inta badan.
Kale Barcelona xitaa waxay warar ku leeyihiin Marc Andre Stegen qarka bay u saareen heshiis cusub ay ka siixaan uu Camp Nou kusii joogi doono. Waxaana laga siixayaa ninkan heshiis 5 sano oo cusub ayaa laga siixayaa. Chelsea ayaa baryahan doondoonaysa goolhayaha Jarmalka, balse Mundo Deportivo waxay waqtigan soo warinaysaa in labada dhinac ay isku soo dhawaadeen, waa wakiilada ciyaartooyga iyo ciyaartooygu oo lagu dhinaca Barca ay dhinac ay tahay oo isku soo dhawaadeen, waxay labada dhinac ku dhaweyn heshiis ay gaaraan. Marka Marc Andre Stegen oo baryahan Chelsea ay raadinaysay heshiis buu qarka u saaran yahay inuu Barca 5 sano oo kale ugu sii siixo uu la sii joogo. John Terry ugu dambeyntii isagana tababaro baa laga dhigayaayo. Haddii Lampard uu tababaroobay, John Terry xoogaa yar niyadda ka jabsaneed oo caawiye tababarun buu ahaa, oo wuxuu ahaa caawiye tababare Aston Villa buu ahaa. Hadda waxaa laga dhigayaa tababare, laakiin waa inuu kala doortaa inuu noqdo tababare kooxeed iyo inuu kasii ciyaaro Premier League. Ya tababaraha hoggaankan adagaa noqonaya, caawiye sida hadda ma noqonaysid, ma daba joogaysid, laakiin waa inaad doorataa inaad heerka hoose aado. Waxaa kooxda doonaysa ay tahay baa lagu leeyahay John Terry in tababar ka dhigata kooxda Bournemouth oo macalinkeedii Eddie Howe uu ka tagay. Ninkaabaa mataqaanaa yacni tababare booskiisa ka dhiganayaan baa lagu leeyahay. Marka John Terry ayaa hadda target oo lagu leeyahay Bournemouth oo hoos heerka hoos u dhacday xilli ciyaareedka kano. Marka ninkan hadda horyaalka Premier League ka ciyaara, Aston Villa la joogaa, uu tababare ku-xigeen u yahay. Marka waa inuu kala doortaa inuu Championship ku aado, uu kooxdaas tababar u noqdo, iyo inuu Premier League iska joogo oo uu caawiye iska sii ahaado oo bulukeet iska ahaado, macnaha galab galab. Waxaa sila tababar dhan inaad noqotaa kasii fiican. Marka inaad Championship u gasho Bournemouth rag ceenta u ciyaare oo rorona u ciyaare, bal nimankaa soo saar. Marka John Terry Bournemouth baa doonaysa inay tababar ka dhigato yaa. Marka wuxuu noqon karayaa markii ugu horreysay inuu tababar noqdo xirfadiisa ayay u dhowdahay. Dhan kale Chelsea ilaa iyo toddoba ciyaartooy Lampard wuu iibinaya lagu leeyahay. Idinku yaa Chelsea toddoba ciyaartooy ugu yaraan Lampard inuu iibiyo doonaya. Xagga dambe sida wax loo kala safiyaa la rabaa. Dadaa soo socda meeshan ciyaartooy goolhayo imaanaya, dambeed bidixaa la keeni rabaa, goolhayaa la keeni rabaa. Ugu yaraan toddoba ciyaartooy ayay kooxda Chelsea diraysaa si safka sanadka dambe uu dhibaato igu imaan. Shax fiican buu doonayaa, lacag badan inuu bixiyana wuu doonaya, inuu lacag helna wuu u baahan yahay ninka kanu. Wana Ziyech baa yimaaday, Havertz wuu doonaya, goolhayo ayuu doonaya sidoo kale. Haddaba Lampard waxaa leeyahay wuxuu iibinayaa Zouma 1, Christensen 2, Palmieri 3, Alonso 4, Kante 5. Kante xataa waxa uu ku jiraa liiska la iibinaya wuu ku jiraa, sida wararku Ingiriis ka soo baxay leeyihin. Kante xataa liiskan buu ku jiraa. Haddii ay helaan dhaqaalo fiican ninkan xataa waa la iibinayaa baa laleeyahayo. Jorginho xataa ku jira, Barkley baa ku jira. Barkley hadda ma qancin baa lagu leeyahay Lampard. Intaa ciyaartoy toddobada ahba ninkan wuu iibinayaa. Waxaa Premier League baryahan inta badan waad iska taqaanin, ciyaartoy marka lasoo daldasho ma garanaysid inuu laacib ku noqonayo iyo inuu galab galab kugu noqonayo. Dadka waa lagu soo lacag beelaya, laakiin ma ogid inuu flop noqonayo in kale. Balse hadda waa kay United ninka ay soo gadatay oo kale, Bruno kale, hore fit ka noqdo maaragt. Ninkaas oo kale dadku ma wada noqdaan. Ninku inuu war kaaga yimaado hore fit ka noqdo macquul ma ahan, sida Fernandes oo kale. Balse waxaa jiray kadib markii maanta Sanchez la iibsaday oo Inter iibsaday, waxaa jira 11 ciyaaryahan oo flop oo lacag badan ugu qaalisanaa Premier League soo maray. Waa 11kii flop ugu qaalisanaa Premier League soo maray ayaan kuu sheegayaa maanta. Waa Shevchenko, Torres, Sancho, waa Sanchez. Sanchez iyo Sanchez waa isku mid yihiin miya? Weerarku waa Shevchenko, Torres, Sanchez, Di Maria, Drinkwater, Aquilani, Veron, Jones, Mangala, Bagardi iyo Kepa. Waa 11 ciyaaryahan oo flopya lagu leeyahay uguna qaalisanaa Premier League soo maray. Dhan kale Leeds baryaha way is adkeynaysayo, ciyaartooy badan baa lagu soo diray lagu leeyahay, uu ku jiro ciyaartooyga lagu magacaabo Michy Batshuayi iyo ciyaartooy kale. Haddaba Leeds waxay xagga dambe diyaar u tahay inay samaysato koox khatar badan oo maadaama Premier League usoo dalaceen Batshuayi iyo Benrahma ku jiro, xataa ay doonayaan Hernandez iyo Klich iyo Buendia iyo Phillips iyo Rose iyo Cuba iyo White iyo Ireland iyo Meslier, inta way doonayaan. Dhan kale ninkii James Rodriguez ahaa waxa uu doonaya lagu leeyahay inuu Madrid isaga baxo, wuxuuna qarka u saaray inuu ku biro kooxda Atletico Madrid. Wararka gudbay waxay leeyihiin aad iyo aad buu ugu dhaweeyay ninkan 13 ugu wareego kooxda Atletico Madrid. Wararka ay soo warinaysa El Gozola di Gol, Atletico waxay ku dhowdahay inay gacanta ku dhigta ninka kan baa lagu leeyahay. Marka James Real Madrid buu ka hor imaanaya, isagaa baan isbari doona. Xataa ninkii ahaa Gareth Bale xitaa wuxuu doonaya lagu leeyahay inuu dib isaga laabto ciyaaraha Premier League kadib markii isaga iyo James ba laga saaray kooxda Champions League ugu qayb galay Madrid toddobaadka kan ee safarka Man City aaday laguma darin. James wuxuu leeyahay bis waa kuwan waa iga dhamaatay, weli Atletico ku biiraya. Kanna wuxuu leeyahay Premier League baan aaday, labadoodaba laguma darin liiska toddobaadkan Champions League u ciyaari doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka waa laga tagay. Ugu dambeyntii ninkii Silva ahaana waa David Silva, Giocatore Man City 10-ka sano soo joogay, khatarta badnaa, cajiibka ah, caani caadiga ahayn, wuxuu heshiis la gaaray kooxda Lazio lagu leeyahay. Wararka ugu dambeeya waxay war soo warinayaan training ka soo baxaya, David Silva wuxuu heshiis la gaaray kooxda Lazio, waxaana uu ciyaari doonaa xilli ciyaareedka soo aadan 2020 2021 buu ciyaari doonaa. Corriere dello Sport waxay leedahay walaalka ciyaartooyga ayaa maalmahan ku sii sugnaa Talyaaniga, waana uu aqbalay ciyaartooyga khadka dhexe ee Giocatore inuu ku biro kooxda Lazio. Marka Corriere dello Sport waxay leedahay Silva ugu dambeyntii mustaqbalkiisa wuxuu xaqiijin doonaa yaa Axadda soo aadan. Marka David Silva heshiis buu la sii gaaray buu leeyahay kooxda Lazio. Lazio is adkeynaysaa, yaa u noolaan kara Immobile? Haddan haysan, isagoon haysan David Silva ayuu goolinta ku garaacay Cristiano Ronaldo. Waya uu 36 gool dhaliyay. Hadduu sanadka dambe Immobile xaggaa loo dhigay, ka war David Silva jikator weeyaan, xagga hadduu u dhigo ka war maxaa laga qaban karaa Immobile? Marka cayaarihii warkii ugu dambeeyay kala iibsigu waa intaa. Wixii warar soo kordha caawan wax ka siinayna. Nabadgelyo.